Ciidamo shisheeye intay dalkaaga soo galaan weliba ciidankaaga laayaan, waxa weeye waa fadhiid siyaasadeed iyo dowladdeenna federaalka ay fadhiid ku tahay waay.
Etoobiya facal khayr nagama dhexe. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Etoobiya annaga dagaalkaasaa naga dhexeeya.
Ciidan ha qoranina, maxaa yeele haddii bal saan naloonayo la leenayo, dhallinyarada la leenayo, meeqaa maanta ku maqan?
Sidii bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhulkooda looga xaalafin lahaa keliya unbu garanaya mooye, in maxaa la yidhaha Etoobiya iska dhiciyo waa haweenkii xalay tagay.
Weligeed waxaa la arki jiray qoftii la xadgudbaa raal ahaa loo soo celi jiray. Madaxdan waxaa waaye wax badanaa horta ka qaldan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya annaga Axmed, annaga waa haddaan nahay Jubbaland dhib kuma qabno. Annaga dhib kuma qabno. Dowladdan oo halkan joogta dhibkay ku qabta Axmed waa xooya oo maalin walba dhinac ugu weerarto, rag nooga layso, maalin walba rag ay nooga layso. Annaga Axmed dhib kuma qabno haddaanu nahay reer Jubbaland. Dadweynaha qabiilooyinka meesha wada degan, Axmed kaligiis mada, qabiilo tiro badanaa degan. Axmed annaga dhib kuma qabno, qabiilada meesha degan ma dhib kuma qabno. Miisaaniyadda ay dowladda ay nin walba kule ka qaataa. Ciidamada waa loo wada sameeyay, laakiin dowladdan Xasan Sheekh dhibka ay ku qabta Axmed waa garan weyn annaga. Waa siyaasad heshiis lala soo galay Etoobiya. Dhibka jiran waxaa waaye Etoobiya annaga intaasoo fiican dagaal naga dhexeeya oo raggii curyaan ku soo noqday martiina wada dhoomihiin. Etoobiya facal khayr nagama dhexeeya. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Etoobiya annaga dagaalkaasaa naga dhexeeya. Waxa hadda wada joogan wixii aabood hore u layno waaye, marka dhibkaas ay isku qabnaa.
Waa ayaan daro in Etoobiya lagu eedeeyo dagaalkii shalay in lagu eedeeyo, waa ayaan daro. Isla markaas ayadoo loo diray wafdi heer sare ah oo caalami ah loo diray Etoobiya ay jiraan, in haddana lagu eedeeyo waa ayaan daro waan dhihi karnaa. Marka maba naqanaba siyaasadda dowladda, waaba ku wareernaba annaga, waxa dhan marnaba dhinac ay orday ma naqanaba. Etoobiya hadda waxaa loo aaday oo wafdiga caalamiga ah loogu diray maba garan karnabo, oo ma annagaa dan leh mise ayagaa dan leh? Badda yaa rabo? Ayagaa rabo. Annaga marka waxaa u aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed baddeeni in la gadanayo ee gadanayaan ragga maxaa la sheeg fadhiya filada fadhiya inay gadanayaan ayaan u aragnaa, oo ayaga ay rabaan inay iibsadaan oo gorgortan ay kula jiraan Etoobiya. Marka Soomaaliyay, maxaa la sheeg, indhaha aan furno. Waxa aan maanta muuqato, midda muuqato ma ahan runta wax oo dilo fiican ma aha. Waxaa noo muuqato, maxaa la sheeg, wax lala yaabo, waxa lagu qiyaasi kara xatee aan sheegi karin. Jiilka dambena waxba loo xerin mooyo. Wallaahi bilaa tallaa waa xanuun aad iyo aad. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaa lagu leynayaa wax aan micno lahayn ayaa lagu leynayaa. Inta qoryo loo dhiibo ayagoo fiirinaya $200 oo fiirinayo oo baahida heesa ayaa looga faa'iidaysanaya. Dalka maanta waxaa ka jirta dhaqaale dari aad u baahanaa ka jirto. Dhallinyarada way duruufaysan yihiin, aad u duruufaysan yihiin. Waxay kari laayihiin koob shaah inay shubtaan ay kari laayihiin. Marka taas iyadoo looga faa'iidaysanayo ayaa inta qoryo loo dhiibay haddana lagu shidayaa, maxaa la sheeg, sida xaawada loo shidayaa. Waa ayaan daro. Dhallinyaradana runtii waxaan dhihi lahaa aniga, dhallinyaroy, indhaha fura, nimayow, iska adkaysta, iska jooga, ciidan ha qoranina. Maxaa yeele haddii bal saan naloonayo la leenayo, dhallinyarada la leenayo, meeqaa maanta ku maqan? Waa ayaan daro. Marka iska jooga, iska adkaysta, dalkaana ilaaha oo maqan, wax kale aan dhihi karno haba yaraatee ma jirto.
Anaga Etoobiya in heshiis lala galo wax dan inoogama jirto maaha, ma garatay? Teeda kale Etoobiya in maxaa la yidhahdaa dadkii shacabkeenii oo Doolo joogay inay meesha ku lahayso waxa loo yeelay waaye. Marka dowlad haddii la yidhahdana madaxweynaheenii waa kan heshiiska la gaaray sanadkan. Marka madaxweynena ma haysano, saas ay tahayna waa dadka maamul goboleedyada iyo ciidamada qaranka, khaasatan taliyaasha ciidanka, waxaan ka codsan lahaa in maxaa la yidhahdaa sida u dhaqsiya badan sidii 1977dii la yeelay Etoobiya ka daran in la yeelo un baan ka codsan lahaa. Madaxweynaha hadda maxaa la yidhahdaa maanta Etoobiya la dagaalami karo oo wax ka qaban karo ma jiro. Laakiin waxaan baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ciidanka iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada in Etoobiya taariikhda aynu u dhignay 1977dii ka daran inay dhigaan un baan codsan lahaa aniga. Nia horta dowladdan waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kolley sidii bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhulkooda looga xaalafin lahaa keliya unbu garanaya mooye, in maxaa la yidhahdaa Etoobiya iska dhiciyo waa haweenkii xalay tagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kolley keliya wuxuu fiirinaya waa lacag. Waa wuxuu noqday adig weel wax lagu rido oo aanan dhammaanin oo aan dhargeynin wixiise lagu ridaa leh. Marka lacag keliya unba u socdaa mooye in dalkeena madax banaanidiisa wax ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u socoto ma lahan. Marka ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ciidanka inay wax qabaan baan rajaynaya insha Allah.
Qalad u arkaa, dulmiya u arkaa. Ciidanka Soomaaliya in la dulmi waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u baaqaa aniga Itoobiya cadow waaye, cadowgeena koowaad waaye, inaan iska dhicina ma ahane wax kaloo xaqaya ma leh. Dowladdu wax badanaa ka qaldan. Itoobiya cadow waaye, cadowgeena koowaad waaye, waa inaan iska qabanaa, gacan bir waa inaan ku qabanaa. Ciidanka shalayna la laayay waa u tacsiyeya.
Taasi waxay sabab iyo waxay ifafaalo u tahay itaaldarrada haysata dowladdeena federaalka. Marka dowladdeena federaalka fadhiida taa macnaheedu waxa ciidamo shisheeye intay dalkaaga soo galaan weliba ciidankaaga laayaan, waxa weeye waa fadhiid siyaasadeed iyo dowladdeena federaalka ay fadhiid ku tahay waaye. Wallahi arrintaa walaal waxa weeyaan waxaan aaminsanahay dhaawac weyn oo siyaasadeed bay tahay, laakiin marna innaga waa inoo dan, marna mandaqadda iyo geeska Afrika nabadda iyo horumarka ka aloosa waa u dan. Markaan waxaan aaminsanahay heshiiska Masar ka soo baxaya innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, mandaqadana waa u dan. Laakiin waxaa looga baahaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inuu ololo siyaasadeed sidii arrintii badda uu uga hadlay oo uu lobbying u sameeyey UN-ka, African Union, Jaamacadda Carabta, saasoo kale inuu Itoobiya dowladaha jaarka ku diro, isla markaana uu ku diro African Union iyo Jaamacadda Carabta, uu yidhaahdo arrintaas waxa weeyaan xadgudub bay ku tahay inta ciidankeennu soo galo, isla markaana waxa weeyaan ciidankeena lagu dhex laayo arrintaas.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u halgamaya maanta in lagu laayo gacan ajaanib ay ku disho dalkan, horta waa wax laga xumaada aad iyo aad, 100% waa wax la dhegaysan karo. Nin mas'uula shee ciyaalka cidda jooga xataa ma dhegaysan karaan, wax la dhegaysan karana maaha. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida mar hore waxay dhahay heshiis lagu arko heshiisa lagu tumaa. Waxay ka aragtay madaxdaanya, ma ahan ninka la yidhi askarta inay ka aragtay, laakiin waxay ka aragtay madaxdaanya oo mar walba ay markii loogu yeelo Itoobiya mar walba iyada nabadda u ordayso, ayadana lagu soo xadgudbay. Waxaa la yaab leh nin dalkiisa lagu soo xadgudbay haddana wuu ordahay maanta asiga nabadda. Weligeed waxaa la arki jiray qoftii la xadgudbaa raal ahaa loo soo celi jiray. Madaxdanya waxaa waaye wax badanaa horta ka qaldan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay warkii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaas oo ku eedeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Dolow inay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaaladaasi oo geystay khasaare isagu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay maanta waxay ku tilmaantay eedeyntaasi uga timid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Itoobiya ayaa sheegtay in gacan saddexaad ay hurinayso dagaalka degmada Dolow si ay markaasi u carqaladayso xiriirka soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli labada dowladood ay heshiis ku yihiin inay xoojiyaan nabadda iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa intaasi ku dartay inay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la leedahay si looga hortago faragelinta dowladaha ka baxsan gobolka oo ay ula jeedo dalkaasi Masar oo raba dhowaan inuu ciidamo keeno gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay ilaalin doonto madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka fogaan doonto wax kasta oo carqaladaynaya heshiiskii Ankara. Hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Addis Ababa ay ka soconayaan wadahadallo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Wadahadalladaasi ayaa waxay la yeesheen madaxda Soomaalida dhigooda dalka Itoobiya, waxaana looga wada hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii ka soo baxay wadahadaladii iyo heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray 11-kii bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa hadda raadinaysa inay waddo sharci ay u soo marto isticmaalka dekedaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland oo wejigabax iyo cambaareyn caalami ah ay kala kulantay. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warkii shalay ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhacdadii ka dhacday degmada Doolow aysan noqon doonin mid laga aamuso, waxayna ballan qaaday in jawaab adag ay ka bixin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga nooca ay noqon doonto jawaabta ay bixinayso dowladda federaalka, laakiin arrimahan ayaa u muuqda inay carqaladayn karaan heshiiskii Ankara oo ujeedkiisu uu ahaa in lagu soo afjaro xiisadii gobolka Geeska Afrika ka taagneyd ku dhowaad hal sano kii biyaha ee gaari jiray dalkaasi Masar. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Badri Cabdulaati ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn dowladda Masar Itoobiya inay badda Soomaaliya ay hesho oo ay isticmaasho. Arrintaasina waxay noqon kartaa Itoobiya inay saameyn militari ay ku yeelato Badda Cas oo dowladaha caalamka hadda ay ku tartamayaan.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed oo sanadkii afraad ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shirkan oo sanadkan looga hadleeyey halganka dib u dhiska dalka iyo higsiga Soomaali qurxoon ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qurbajoog ka kala timid dalka dibaddiisa, bahda waxbarashada iyo qeybaha bulshada. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, caqabadaha ku gadaaman horumarada qurbajoogta ay ka sameeyeen gudaha dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xogeyaha joogtada wasaaradda, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda shirka.
Waxay kaalin buuxda ka qaataan dhammaan ay ka qaateen fildhiyada dalka ka jira, hadduu yahay caafimaadka, waxbarashada, dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, difaaca dalka oo dhan iyo dimuqraadiyeenta. Maadaama dalkeennii maanta uu u guurahayo cod iyo qof oo doorashadii ay noqonayso cod iyo qof, waxaan rabnaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay dowladdooda garab galaan oo ay taabageliyaan qorshaha guud oo dalku u socdo. Waxay danteennu ku jirtaa inaan isdooranno oo aan israacno.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn shirkadda Hormuud oo taabagelisay brograamkan maanta quruxda badan ee halkan ka dhacay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta soo ajiibtay u yeeritaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kulanka ay ugu yeertay soo ajiibtay ee timid maanta. Waxaan leenahay mahadi ay idiin gaarto. Waxaad ku mahadsan tihiin howlaha aad qaranka u haysaan, waxaad ku mahadsan tihiin shaqooyinka wanaagsan ee qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa ku ammaanan tihiin. Dowladda Soomaaliya waa idinku garab taagan tahay. Allah idinla garab galo. Waxaa laidinka doonayaa inaad laba jibaartaan howlihii aad hayseen, howlo kasii baaxad weyn oo laba laaban inaad samaysaan ayaa laydinka doonayaa.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada qurbajoogta ee dib u dhiska dalka.
Waxaa la dhahaa dee qurbajoogtu xoola ma haysato, laakiin waxay hayaan fakar iyo waxay hayaan cilmi iyo aqoon ay waddankan ku soo biiriyaan. Haddana way fahmeen waxyaalaha loo baahan yahay in la maalgeliyo, waayo haddaad dee guri dhisto, haddaad ganacsiga export import ka qayb gasho, wax runtii aad maaragtay waddanka aan laga aqoon maaha. Waxaa loo baahan yahay waxaan la garanayn in la keeno si dadku ay cilmiga ahaydaan ay uga faa'iidaan.
Waxyaabaha i soo celiyey Soomaaliya inaan u soo noqdo sabab u ahaa wuxuu ahaa aabbahay. Aabbahay aqalkayaga markaan joogno wuxuu dhihi jiray, "Aabbe, naftaada, reerka iyo dalka waa howl adiga ku saaran oo muhiimku ah." Mar kasta oonu qurbaha joogno waxaana lagu gubaabin jiray in dayn nagu leeyahay waddankan inaan u celinno. Sababta ayaa waxay keentay markaan dib ugu soo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dib u dhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Waxbarashadu waxa weeye waa furaha guusha ayaa la yidhaahdaa, waa waxa keeni kara horumar samayn kara weeye. Runtii waxa weeye bahda waxbarashada, khaasatan tacliinta sare, waxay ku dadaaleen inay soo saaraan aqoon-yahanno fara badan, inay soo saaraan dad badan oo dalkan wax u qabtay. Waa dadka maanta suurtogeliyey haddaan nahay bahda waxbarashada in qurbo joog badan dalka ay ku soo laabtaan. Runtii haddaysan waxbarashada u istaagi lahayn arrintan quruxda badan leh oo dhallinyaro badan la tababar lahayn, aqoon la saar lahayn, laguma soo dhiiradeen. Nabadda maanta timid waxaa saldhig u ah bahda waxbarashada ayaa u ah baan oran karnaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Isaaq Mursal oo ka hadlay shirweynahan ayaa sheegay in qurbajoogta looga baahan yahay inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dalka.
Wasaaraddu hadaf guud bay ka leedahay, ugu horeeyo inaan xoojino xiriirka dadka qiimaha badan ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiinba. Runtiina marka wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno ii sheeg in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka Runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbajoogta Soomaaliyeed. Laba qeybba gacan bay ka geysteen. Qaybna waa intay ku soo dhiiradeen, dalkii ku soo noqdeen, maalgashteen, oo runtii fursado ganacsi keli ma ahayne ee fursado shaqaalaysiin ay sameeyeen oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin oo noloshooda maalinle meesha ay ka sameeyaan.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen, inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada, ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka wuxa uu ku baaqay in qurbo joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada mixnadayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sannadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal.